Talyaaniga meesha haystay. Shidaa qoryahan markay dhuxul isku bedelaan. Ogow Soomaaliyey, sareedo badday jirtaa. Yacni ogow Soomaaliyey, wanaaga badduu jiraa. Yacni meeshaan waxaa ku jirta wax kasta. Fiican u kalluumaysano, aan warshadeenno, adduunkao dhan baa kalluunkeena soo geen karnaa. Laakiin waa goorma? Waa marka idinka soo laabataan, dalkiina usoo laabataan, dalkiina aad maal gashataan. Markii badda laga soo jilaabto, laga soo qaado, halkaana la keenaa, qoryahaana la shidaa. Qoryahan markay dhuxul isku bedelaan, kalluunka meesha lagu ridaa, baalkaana lagu dadaa, maraa dusha laga saaraa, ciid baa dusha looga sii shubayaa. Marka saasuu kalluunka ku dumayaa oo xaniid ku noqonaya. Kadib baa sii mariya cusbada, sooma?
Anaga warshado ma haysano magaalada lagu bahalka lagu kariyo.
Kalluunkii fuustada markii laga soo saaro, walaalayaal, waa kan.
Kadib saana loo qalajiyaa.
Xaniid buu noqday, xaniid.
Kadib suuq geysaa.
Milix baa la marinaya, waa la qalajinaya, markaasaa la iibgeynaya.
Kadib baa la iibgeynaya. Xaggee loo iibgeeyaa, maama?
Boosaaso.
Boosaasaa lasii iibgeeya.
Baadiye, Meel walba.
Meel walba la sii iibgeeya, maasha Allah.
Yaman waa loo dhigaa xitaa.
Kheyraadkan buu leeyahay runtii. Maamadan hadda ma hayso warshad weyn oo lagu qalajiyo iyo waxaas ma hayso, laakiin maanta haddii aan waddankeena usoo laabano oo aan warshadaheena furano, runtii waxaan awoodnaa in dadkeena ay taajiriyaan, annaguna meel kale u baahnayn, baddaan baa ka taajiri karnaa runtii.
Halkan walaalayaal waa dekadii Ceelaayo. Waxay dekad ahayd ka hor intaana Boosaaso xataa dekad loo sameyn 1847-dii. Waqtigaas ayay dekad ahayd meeshaan.
Waxay yihiin dadka maxaabiista.
Qolkan dadka maxaabiista lagu xiri jiray.
Ayaa lagu xiri.
Sax.
Qolkana saadka askarta, qoryaha baa la dhigi jiray, saanada saasta baa la dhigi jiray.
Qolkan saanada askarta iyo ciidanka hubkoodii baa lagu xarin jiray.
Ayaa lagu xiri jiray.
Sax.
Sidoo kale aabbaa wuxuu sheegay inuu qolkan ahaa qolkii taarka ahaa, berigii taarka lagu hadli jiray buu ahaa. Sidoo kale meesha waxaa burbura qol kale oo wax lagu canshuuri jiray.
44-tii.
Haa.
Sax.
Ayaa la bilaabay ololaha Soomaaliya.
Hal mid hal su'aal haddaan ku weydiiyo: dowladdii Muqdisho ka dhisneed awooddooda halkaan ka talinaysay, halkaan waxbarasho ka furtay?
Waayo, halkana wax ku barasho ka fudha Xamar macallimiinta ka timid. Caamiri baa loo jiray halkan loo.
Waxay imaan jireen meeshaan.
Halkanay yimaadeen, dowladdaa soo dirtay, miyi baa xitaa la geeyey. Annaga toddoba macallin baa naloo soo diray.
Toddoba macallin baa laydin soo
Anigu waxaan ahaa iskuul ogey ah baan dhigan jiray.
Sax.
Ma garatay?
Sax.
Ardaydii ka qalinjabisay baan ahaa.
Maasha Allah.
Kow iyo labo iyo saddex nin oo reer Ceelaayad ayaa wax ka dhigtay. Anigu dadka waaweyn baa wax u dhigtay.
Dadka haween baa u dhigi jirtaa adiga?
Dadka waaweyn baa wax u dhigi jiray.
Maasha Allah.
Markaasaanu bilownay af Soomaaliga in la barto. Hala kale marka waxaa lagu dhisay dusheedaan ku dhisay, ayaan ku dhisay.
Meeshaan dushiina ku dhisteen?
Haa.
Isxilqaan baa lagu dhisay.
Isxilqaan baa lagu dhisay. Goobada waxaan kusoo guri jiray xaggee iyo xaggee. Aroortii markay tahay rag iyo dumar waa israaci jiray. Dhagax Dhagaxa xitaa nin iyo dhagax baan ugu keenay.
Rag iyo dumarkaba.
Ma fahamtay? Iskaashiga aanu iskaashanay waa kaas. Dhismahan ninkii halkaa xukumayay dhaha
Haa, Dhahar.
Yaa waqaf u baxsaday. Eeg, 120 sano jirta.
120 sano ayay, walaalayaal, meeshaan 120 sano jirtaa. Waa meesha Qur'aanka lagu baran jiray oo suldaankii meeshaan ka tirin jiray, Suldaan Dhahar. Waa dhul meeshaan asagaa dhisay oo waqaf ahaan u bixiyey. Ya, halkaan aa ujeedaa.
Anagu waxbaa khalayn jiray.
Maasha Allah, halkan kitaabada la saaran jiray.
Khadkaan saaran jiray.
Khadka.
Khadka maaragtay.
Baris de kitaabo ma jira, khad baa wax lagu qori jiray.
Khad baa lagu bari jiray, lix waxaa lagu bari jiray, dhuxul baa shiidi jiray, muraa ku dari jiray, halkaasay saari jiray qororada.
Allah, maasha Allah.
Walaalayaal, masaajidkan aad ujeedaan ee magaalada ka muuqda 50 sano ka hor lama dhisin, 30 sano ka hor lama dhisin, 100 sano ka hor ayaa la dhisay.
Waxaa la aasaasay 1346-dii.
Hijriyada.
Hijiradii.
Miilaadii markaas waxay dhigtay.
100 sano Oo 4 sano la awey.
ka hor.
100 sano.
Waa 1927-dii.
Toddobadii.
1927-dii.
Toddobadii. 100-kaa sano waa ujeedaa masaajidkaa.
Allah.
Isma dhaqaajin, ismana bedelin.
Isma dhaqaa, ismana bedelin.
Waa masaajidka ugu cimri dheer Soomaaliya.
Maasha Allah.
Masaajid isaga oo kale ana Saddex meelood buu Soomaaliya ku olaa. Waa Ceelaayo iyo Berbera iyo Saylac meesha la yidhaahdo.
Saylac, sax.
Masaajida kan foormada uu dhisan yahay waxaa laga keenay Turkiya, Istanbul, waa dowlad Cusmaaniya.
Dowla Cusmaaniya.
Ayaa dhista oo saa foormadii u dhistay.
Okay, injineerkeena muxuu ahaa marka?
Maca injineerkii samaynayey Yemani buu ahaa.
Yemani buu ahaa.
Masaajidkan kaabadiisa waa u jeedaan, waa gacanteeda, xaggana waa gacantayda, xaggana waa gacantayda. Sababtuu burburi waaya saas wey.
Waa bahal aad
Waa la adkeeyey, haa, waa la adkeeyey. Waa u jeedaan qaabka u dhisay, wax u dhisay ma jiraan. Wuxuu leeyahay qabada dumarka waa tan.
Qiblada dumar.
Waa tan.
Maasha Allah.
Ilaa halkaa, ilaa halkaa dumarkaa leh.
Dumarka ku tukan jiray.
Haa.
Yaal, hadda masaajidka qaybtiisa kore ayaan fulaynaa, soona fiirinaynaa. Allahu akbar! Meesha hadda aragtaan, yacni dhismahan waa dhismayaasha, waa tiirar saa u jeedaan meeshaan.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم.
Jawiga aad buu macaan yahay, waa magaalo aad iyo aad u caraf badan, u udug badan, maasha Allah. Adeerka wuxuu noo sheegay in bahashan dadkii Yurubiyaanka iyo dadkii Talyaaniga meesha haystay ay qaadan jireen, laakiin wuxuu waxay ku samayn jireen in hadda ma garanayno. Yah. Hadda kolley hadday macdan yihiin ha nala soo socodsiiya. Taajir buu adeer noqon lahaa haddii waxaan macdan yihiin oo qiimo ay leeyihiin, ha nala soo socodsiiya. Ya maasha Allah. Ogow Soomaaliyey, sareedo badday jirtaa, yacni ogow Soomaaliyey, wanaag badduu jiraa. Yacni meeshaan waxaa ku jirta wax.